Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlidiin sala Allah rasuul. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland gaar ahaan. Bahaan ka salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana Boqor Cilmadow. Indhaweysa waan ka fadhiistay miidiya markii aan arkay sida ay wax u socdaan. Wuxuu niyo haddaan aamusana ariga sidaa laga dayn maayo, haddaan hadhadana waa sallax ku dheg, haddaad aamustana wax hagaagayaa dee ma jiraan oo ummad baad xisaaniyad u sidaayo, aanad toosinoo aanad baraarujino oo ka khaldanoo waad khaldan tahay, waxba ma sii hagaagayaan inkastaan imika la isdhegeysanba. Haddaad aamustana waxba ma hagaagayaan, haddaad hadashana midunbaa dhinac kale kuu rarayo aad uma jeedin adigu. Waxaan halkan usoo fadhiistay caawa ninka anigu uma aqaana layihahda Boqor Badmadow oo nin oday dhaqameeda oo beelaha Somaliland oo dhami wataan oo suldaan guud oo suldaanka Garxajisee guud ah, suldaanka Garxajisee guud ah. Iyo aad intaad halkaas soo fadhiisatay adoon cidi ku dooran, adoo magaca adigu isula baxay ayaad intaad soo fadhiisato dee Muuse kuu yeedho kuu yiri $100 baan ku siinaya ama qaadadaasaan kuu qaadaya ka hadalkan. Intaad soo fadhiisatay nin ummaddiisu dooratay xaasaaniyad sida oo qarankan milgo weyn ku leh oo aan xusbi ahayn oo aan qabiil ahayn oo aan reer ahayn ee cuqaasha Somaliland ah dhaleecayn iyo aflagaada ula soo fadhiisata. Cadda Guri haddaanu nahay beesha Garxajis waa suldaankayga guud, Somaliland oo dhan baanu suldaan u yihi. Waxyaabuhu ka hadlaya waxaa ka mid ah in uu dagaalka maanta ina saarane dabka laynagu shiday ee uu Muuse inagu shiday inuu Muuse wax la wado doonaya inuu dabka baktiyaba. Waadiga arkay siduu hadlayay. Wakhtiga la joogaana wakhtigii geela la raaci jiray maahee, waa 2023-kii. Qarankan gaamuray ee halkaa marayaana wuxuu halkaa ku soo gaadhay aqoon-yahan, waxgarad, sulaadiin, cuqaal, dhaqan ayuu halkaa ku soo gaadho gargarada haya oo markay qalloocataba hadba ka talada haya runta u sheegaya oo toosinaya. Haddaad u fahantay in cid la durayo ama dowlad la durayo ama cid gaal la durayo, dowladda Somaliland oo dhan baa wada leh, annagaa leh, adigaa leh, cid walba way leedahay. Kii hadba kursiga fadhiyaana in la toosiyo oo loo tilmaamo halkay ka qalloocan tahay, haddaad si kaad u fahan tahay, waa waajib. Waxaa la nin durbaan qaadanay ilaaq durbay. Ninka hadba kursiga fadhiyaa reerna maaha, waa Somaliland oo dhan. Hadbana qofku wixii u arko inuu maanta khalday in loo saxo, la toosiyo, ama xusbiga la yidhaahdo maanta kama idin maamuli karaya loo toosiyo, waa mid waajiba. Shimbirta maanta Somaliland dul marta ay ku gaajootaa Muusey dhakada ka saaranta, saasuu xornaal ku noqonaya. Dalkii Muuse dagaal buu geliyey, arrimihii dibadda way ka jiiftaa, arrimihii gudaha waa adiga arka meel walba dagaal baa ka soconaya. Muuse dalka intuu hayay lama odhan karo Allaha ka yeelo ciddi uska geed buu qabtay, wuxuu dhimay mooyaane. Cadda Guri maaha nin xusbiya, qarankuu ka hadlayey, wixii u muuqanayay dadba wada arkaya, Somaliland ba wada arkaysuu ka toosinay. Halkasee markaad leedahay kaari buu ahaa ee kaarigiisii arigiisii ha ku noqdo, xaggaad ka timi adigu? Yaa ku doortay? Xaggaad cuqaal ku tahay? Xaggaad shaarka isaga soo xidhata? Waxaase nasiib darra ah oday weyn oo 70 jira oo maanta dhaqanka intuu u soo fadhiisto shaashadiisa soo taago oo meelisa soo taago caayaya reero dhan oo aflagaadaynaya oo cuqaashoodii caayaale. Markaad cuqaasheeda caydo annagaadna caydee, waxa weeyaan waa mid subxaan Allah. Hadday aqoontaad dalka ku siisay, waxaan ku odhan lahaa, waan leeyahay inaad ka bolojiis bixisaa qurux badan, inaad ka bolojiis siiso ayaa qurux badan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye madaxweyne qaran, halkaasuu madaxweyne ku yahay, ummaddiisaa wadata. Waa nin maanta haddaynu maalintii dooran lahayn halkaynu mari lahayn ilaahun baa garan lahaa, horumarkaynu gaari lahayn ilaahun baa garan kar lahaa.
Maysan dhicin oo dee nin baa Ilaahay u qadaray meesha. Dalku wuxuu geliyey Muuse meel alla wuxuu hal shilba midgoodhigeed dhinacna ma fayo, meel allaale meel maanta meel inoo fayo ma jirto. Nabadgelyana haysano, nabadgelyadiina ma haysano. Meel maanta Muuse uu ka tegey baloorkiibuu idinka idinku qabsaday. Idinka awalow soo kala dhammaaday idinku koono walba baloor buu idinku haystaa, koono walba naag ayaa ka qaylinaysaa, Sacad Muuse baa ka qaylinaysa uu ku haystaa. Kuwii raaskiisa ahaa ayaa meel walba ka ooyaya, agoomiibaa ooyaya raaskiisa ahaa. Muuse dagaalkaa wuxuu ku gallay uu ka dhacay Laascaanood. Nimankii qaadka keenaya miiroog, war Somaliland miiroog burciyaarkiisaba lagama cune, miiroog keenaya buu yidhi sheerkayga isiiya. Waar meel walba gacantuu geliyey, meel walbana dhuuni buu ka raadiyey, baloodhadii buu dadka ku qabsada, agoontii buu barakiciyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlidiin sala allah ala rasuul. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland gaar ahaan. Bahaan ka salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana Boqor Cilmadow. In dhaweysha waan ka fadhiistay miidiya markii aan arkay sida ay wax u socdaan. Wuxuu niyo haddaan aamusana ariga sidaa laga dayn maayo, haddaan hadhadana waa afsallax ku dheg, haddaad aamustana wax hagaagayaa dee ma jiraan oo ummad baad xisaaniyad u sidaayo aanad toosinoo aanad baraarujino oo ka khaldanoo waad khaldan tahay, waxba ma sii hagaagayaan inkastaan imika la isdhegeysanba. Haddaad aamustana waxba ma hagaagayaan, haddaad hadashana midunbaa dhinac kale kuu rarayo aad uma jeedin adigu. Waxaan halkan usoo fadhiista caawa ninka anigu uma aqaana layihahda Boqor Badmadow oo nin oday dhaqameeda oo beelaha Somaliland oo dhami wataan oo suldaan guud oo suldaanka Garxajisee guud ah, suldaanka Garxajisee guud ah. Iyo aad intaad halkaas soo fadhiisatay adoon cidi ku dooran, adoo magaca adigu isula baxay ayaad intaad soo fadhiisato dee Muuse kuu yeedho kuyi $100 baan ku siinaya ama qaadadaasaan kuu qaadaya ka hadal halkan. Intaad soo fadhiisatay nin ummaddiisu dooratay xaasaaniyad sida oo qarankan milgo weyn ku leh oo aan xusbi ahayn oo aan qabiil ahayn oo aan reer ahayn ee cuqaasha Somaliland ah dhaleecayn iyo aflagaada ula soo fadhiisata. Cadda Guri haddaanu nahay beesha Garxajis waa suldaankayga guud, Somaliland oo dhan baanu suldaan u yahay. Waxyaabuhu ka hadlaya waxaa ka mid ah in uu dagaalka maanta ina saarane dabka laynagu shiday ee uu Muuse inagu shiday inuu Muuse wax la wado doonaya inuu dabka baktiyaba. Waadiga arkay siduu hadlayay. Wakhtiga la joogaana wakhtigii geela la raaci jiray maahee, waa 2023-kii. Qarankan gaamuray ee halkaa marayaana wuxuu halkaa ku soo gaadhay aqoon-yahan, waxgarad, sulaadiin, cuqaal, dhaqan ayuu halkaa ku soo gaadho gargarada haya oo markay qalloocataba hadba ka talada haya runta u sheegaya oo toosinaya. Haddaad u fahantay in cid la durayo ama dowlad la durayo ama cid gaal la durayo, dowladda Somaliland oo dhan baa wada leh, annagaa leh, adigaa leh, cid walba way leedahay. Kii hadba kursiga fadhiyaana in la toosiyo oo loo tilmaamo halkay ka qalloocan tahay, haddaad si kale u fahan tahay, waa waajib. Waxaa la nin durbaa qaadanay ilaaq durbay. Ninka hadba kursiga fadhiyaa reerna maaha, waa Somaliland oo dhan. Hadbana qofku wixii u arko inuu maanta khalday in loo saxo la toosiyo ama xusbiga la yidhaahdo maanta kama idin maamuli karaya loo toosiyo waa mid waajiba. Shimbirta maanta Somaliland dulmarta ay ku gaajootaa Muusey dhakada ka saarantay, saasuu xornaal ku noqonaya. Dalkii Muuse dagaal buu geliyey, arrimihii dibadda way ka jiiftaa, arrimihii gudaha waa adiga arka meel walba dagaal baa ka soconaya. Muuse dalka intuu hayey lama odhan karo Allaha ka yeelo ciddi uska geed buu qabtay, wuxuu dhimay mooyaane. Cadda Guri maaha nin xusbiya, qarankuu ka hadlayey, wixii u muuqanayay dadba wada arkaya, Somaliland ba wada arkaysuu ka toosinay. Halkasee markaad leedahay Kaari buu ahaa, kaarigiisi iyo arigiisii ha ku noqdo. Xaggaad ka timi adigu? Yaa ku doortay? Xaggaad cuqaal ku taha? Xaggaad shaarka isaga soo xidhata? Waxaase nasiib darra ah oday weyn oo 70 jira oo maanta dhaqanka intuu u soo fadhiisto, jaashadiisa soo taago oo meelisa soo taago, caayaya reero dhan oo aflagaadaynaya oo cuqaashoodii caayaale. Markaad cuqaasheeda caydo, annagaadna caydee. Waxa weeyaan waa mid subxaan Allah. Hadday aqoontaad halka ku siisa, waxaan ku odhan laha, waan leeyahay inaad ka bolojiis bixisaa qurux badan, inaad ka bolojiis siiso ayaa qurux badan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye madaxweyne qaran, halkaasuu madaxweyne ku yahay, umadiisaa wadata. Waa nin maanta haddaynu maalintii dooran lahayn halkaynu mari lahayn ilaahun baa garan lahaa, horumarkaynu gaari lahayn ilaahun baa garan kar lahaa. Maysan dhicin oo de nin baa Ilaahay u qadaray meesha. Dalku wuxuu geliyey Muuse meel alla wuxuu yidhi hal shilma midgoodhigeed dhaclama fiyo meel allaale meel maanta meel inoo fiyo ma jirto. Nabadgelyanu haysano, nabadgelyadiina ma haysano. Meel maanta Muuse uu ka tegey baloorkiibuu idinka idinku qabsaday. Idinka awalow soo kala dhammaaday idinku koono walba baloor buu idinku haystaa, koono walba naag ayaa ka qaylinaysaa, Sacad Muuse baa ka qaylinaysa uu ku haystaa. Kuwii raaskiisa ahaa ayaa meel walba ka ooyaya, agoomiibaa ooyaya raaskiisa ahaa. Muuse dagaalkaa wuxuu ku gallay uu ka dhacay Laascaanood. Nimankii qaadka keenaya miiroog, war Somaliland miiroog burciyaar geysaba lagama cune, miiroog keenaya buu yidhi sheerkayga isiiya. Waar meel walba gacantuu geliyey, meel walbana dhuuni buu ka raadiyey, baloodhadii buu dadka ku qabsada, agoontii buu barakiciyey,